Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa tolkay Subeer Awal meel kastay joogaan. Halkan caawa waxaan soo galay horta aniga walaashay way xidhan tahay, sidaad wada ogsoontihiin. Haddii ay xidhan tahayna xadhig ay ku xidhan tahay waa cadaaladaro, iyadoo welibana jirdil iyo nabara qabta iyo tacadi loo geystay. Habase ahaatee beritoonana waxaa noo sheegay dad xaqiiqii noo xaqiijiyay in maxkamadda la geynayo. Iyadaba waa loo sheegay maxkamaddaa la geynayana, waxaa layidhi waa la xukumaya. Wax allayaala waxay samaysay oo lagu xukumayaana ma jiro oon ognahay. Dee haddii cid la xukumayo, dadkii raggii madaxa ragga kaga istaagay ee madaxtooyada la dhex geeyey xidigaha lagu taxay ayaa la xukumi lahaa. Tolkii Subeer Awal halkan waxaan haddaba imika uga sheegaya, walaashay haddii beritoole la xukumo oo laydigala hoos baxa Subeer Awalow, walaashay cidaan idinka ahayn male, idinkumayna afkiina ku hadli jirtay. Haddii beritoole walaashay xukunkaasi ku dhaco, waa dhafoor taabasho idinka laydiin geysanayo iyo ceeb idinka idin dul hoganaysa. Xadhiggaa walaashay ha laga dhiidhiyo, ha la kaco. Subeer Awal meesha ka joogaan hana garab istaagaan walaashay, xadhiggeeda ha garab istaagaan. Waayo walaashay tolkeed bay la dhimanaysay, habeena meelna uga dhaqaaqda may rabin. Waan salaamayaa. Maxkamaddaa la geynayana waxaa layidhi waa la xukumaya. Wax allayaala waxay samaysay oo lagu xukumayaana ma jiro oon ognahay. Dee haddii cid la xukumayo, dadkii raggii madaxa ragga kaga istaagay ee madaxtooyada la dhex geeyey xidigaha lagu taxay ayaa la xukumi lahaa. Tolkii Subeer Awal halkan waxaan haddaba imika uga sheegaya, walaashay haddii beritoole la xukumo oo laydigala hoos baxa Subeer Awalow, walaashay cidaan idinka ahayn male, idinkumayna afkiina ku hadli jirtay. Haddii beritoole walaashay xukunkaasi ku dhaco, waa dhafoor taabasho idinka laydiin geysanayo iyo ceeb idinka idin dul hoganaysa. Xadhiggaa walaashay ha laga dhiidhiyo, ha la kaco. Subeer Awal meesha ka joogaan hana garab istaagaan walaashay, xadhiggeeda ha garab istaagaan. Waayo walaashay tolkeed bay la dhimanaysay, habeena meelna uga dhaqaaqda may rabin. Waan salaamayaa.
Baga dee baga baga qalbi aad baan usoo dhaweynaya anuu in maatida iyo carruurta laysku dhaafo oo hablaha cawradaha laysku dhaafo. Dee waan soo dhaweynayaa. Ya rag aarsan waayey un baan anugu u aqaanaa da inay dumarkiiyo meelaha xunxun gacanta geliyaan. Hadda ma garatay? Aad baan usoo dhaweynayaa qalbi. Islaamaha guryaha joogaa ugu tegaysaan oo timaha kasoo rifaysaan, jiidhkaygii timaha kasoo rifaysaan. Nimanka Habar Awal sheegtaiyo reerka weliba khaasatan Sacad Muuse sheegtaa. Ya hadday awood iyo libin leeyihiinna maantaynu u wada joognaa. Dee carruurtoodii iyo dumarkoogii loo dhaafay dee ayaynu u wada joognaa. Ma garatay abti macaan? Anu waan jecelay in suurta laysku afuufo, dacarta laysdhadhansiiyo. Waxqabadkii ugu horreeyay xukuumadda Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dumarka iyo carruurta iyo maatida weeye waxqabadkii ugu horreeyey. Ka leexo hooyo, ka leexo, ka leexo, qarankaa buufinaya. Hadda eeg, annagu waanu soo dhaweynaynaa ilaa dacarta laysdhadhansiiyena laysma dareemo. Gooshana waynu eegaynaa falcelinta ka tima.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك reer Somaliland. War Ramadaanta miyaa la sixiraa reer Somaliland? Talabaad, sootii jinkalan lahaa waa la xidhay. Shaydaanka ma dhashiisii yaraabaa ka weynaaday dowladdii dhukurnayd. Daba imtixaan ka neelay waa maxay? War anigu ma jeclayn inaan hadlo bilaha. Bilahana waa bilihii xurmada iyo sharafta lahaa, waa bilo karaamaysan, waa Ilaahay subxaana watacaala baa loo afxidhan yahay, Ilaahay subxaana watacaala baa loo muxuu ahaaye cibaadaysanaya. Waa 12-ka bilood bisha ku jirta ugu khayrka badan leh bisha Ramadaan inaan ku jirno maanta. Haddaba waxa ayaan daro noqotay oo dhib noqotay. Iminka anigu mabaan ogeyn social media. Iminka baryahan ma doono inaan yar dhegeystoon galo. Sababtaan u geli waayey dee cibaadaan ku jiraayo, inta kalaan idhahda bal dembigiyaa lagaa tirtiro, dee insaan daciifaan oo dembi gelaysa. Maanta waxaan ka maarsan waayaan arkay oon yaabay oon ugu soo toostay boqolaal message oo igu jira iyo boqolaal call. Inanta ubadka haysata ee gurigeeda joogta xilligaa waxaa loogu dhacay ee gurigeeda inta loo jabiyey loo dilay ee carruurta looga siiyey baan yaanu yaabanahay. Kow, haddii wax lagu haysta same miyaa loo keenay, miyaa lala soo hadlay, waa lagu baahan yahay miyaa la yidhi? War laba, war sharci miya meesha ka jirin? Ta labaad, miyayna gabadh ahayn? War ninkii diinta intuu ka baxay, diintuu inaan ninkaasi ka baxay, ma islaam buu ahaa? Wuxuu sameynay waa la ogaa, weliba argagixisada ahaa ee bakaylo lahaa ee wuxuu doonay lagu sameynay laga soo qorayay ciidanka, wuxuu doonay ku sameynaya Hargeysa dhex taxaashayaye. Inantayoo hadday inankooda taageertay, dee anigu shabcaan baan waan kasoo horjeeday inankayaga, in yar baan kaga soo horjeeday. Dee adeer haddana maan kala jebinaynin de inankayaga. Hadday inankooda garab siisay, ma buuray gubtay mise dee dunyay marisay? Hadna loo sheegay xilligaa waxaa gurigeeda loogu daatay, carruurteeda looga siiyey ee Jirdilka loogu sameeyey. War waxaan baa ku dirayaa raggayaga nasiib daran, raggayaga hurdaa ee seexday baa nasiib daran. Waxaan leeyahay, war dee ka dhiidhiya dee, raggayaga halkay joogaan? War inantu hadday ina Cali Daarood garab istaagtay oy laandheeraysay, dee naag laandheeraa weeyaan, maxaa ku helay? Miyaad ka xumaateen? Gashaantida la sheegay maanta lasoo dhiga, timaha isku dabta laayaa maqdar dhukurbaa, dee timaba horta isagu ma laha. Subxaan Allah, waana nin rag u ahaa, nin rag ah oo inanka intuu soo fadhiistay la tirsaday. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhuu ka liitaa. Ninka ciidanka soo dirsaday gabadhuu horta ka liitaa. Waxaa laakiin aan diidanahay ee nasiib darro ah oo ayaan darro ah oon loo adkaysan maha sheekadu ubaxoo la xidho, gooshoo la xidho, sheekadu maaha. Baroorta orgiga ka weyn baa la yidhi, hashu geeday ku xoqoto ma weydo. Mamaasaar baa waxaa la doondoonayaa oo la doondoonayaa. Waxaa la yidhi ictiraaf, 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 ictiraaf. Dee reerkan horta qaranka ilaashada Subeer oo la yidhaa qaranka tacab baa ka galay, lacagtoodii, adduunkoodii, maalkoodii baa kaga jira. Reerka halkaa ka yimid waxba kamay gelin. Waxaan dee la doonayaa oo la leeyahay mucaarad ha yeelato, lacaga la soo daayo, halkan ay wax ka socdaan in la yidhaha bay doonayaan. Ma garatay? Gujo gujay doonayaan. Markaa ma hablaha gujada laga bedee? Ragga u bareero xogtaa, ragow idinkaa idin rabnaa dhaha dee, ragow idinka ayaan idin rabnaa dhaha. Haddaad garan weydeen wanaaggii iyo sharaftiina, waa la idinla gurinayaa. Waar waan idin karaamayno, waanu xishoono, waanu aamusno, waxaanu mucaarid. War qarannimada dadka shisheeya iska qabtee. Haddaad idinku bilowdeen, wallaahi tiinii tuka xun baa idiin taallaa tiinii.
Calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Nabadayda wadayaal, waa Radio Halgan oo idin le cawaysin wanaagsan, cawaysin wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa ragga xildhibaanad Ubax, xildhibaan Ubaxda haya, cidda xildhibaanada ka dhigatay ayay u tahay. Isaaqna uma hadli karto oo gool Isaaq iyo maxay anu magacaasi aad buu ila qaldanaa. Inanta Ubax waa inadeertay, inanta waxay weyday wax wax u sheega, inanta rag baa isticmaalaya oo lugoynaya. Waa ceeb caadhkeenna inaynu suuqa u soo saarro, waa ceeb caadhkeenna inaynu isticmaallo ku daba gabanno. Nin walba inantiisa ma oggola inay suuqa ka caytanto. Sideebaa inanta loogu oggolaanayaa inay tanaa ka daba tuntaan ood u oggolaataan suuqa inay ka caytanto? Sideebaa Ubax sharafteeda iyo karaamadeeda loogu dilayaa inay inama yarari lugooyaan oo xildhibaan aan cidi u dooran ka dhigaan, deetana meel walba isugu horraysiiyaan? Sideebay uga dhacaysaa inuu nin weyni ubadkiisana dhoofsado, ubadkiisana qarsado, ee hablaha yareerna uu suuqa u soo saaro, lacag intuu soo dhiibo ku daadaadiyaydha? Kan lagu daadaadinayey meelu ku dhaama mu ahayn, bahal tuuga buu ahaa. Waxaan ku cambaaraynaya xukuumaddii Axmed Sileeye magacaabatay. Waxaan ku cambaaraynayaa 7 sano oo Musabix oo halkaa lacag lagu cunayey, 20 milyan oo Midowga Yuruba ay bixiyeen, Jarmalkoo kelidii 20 milyan bixiyey. Lacagta intuu gurayey beeb beeb gaadhina ma jiro. Waxaase nusqaana in maalinba ka u liita laga daba hindhiso. Dadkii shalay kaa ka daba hadlayay baan aad anoo ula yaaban, imigana aftirkii arkay xildhibaanad Ubax firi, xildhibaanad Ubax waan cambaareenna cidda xidhay. Xildhibaanad Ubax annagaa taageersan in la xidho. Iyaday miyir u tahay, iyadaa kaga bixi doonta maxay ahayd fagaarayaasha ragga. Laakiin ragga isticmaalaya inanta hablihiisana aqallada ku haysta, waa horaa sheegoo muska mas baa ku jira. Maskuna wuxuu annagana soo yeelay dib noo yeeli maayo. Annagaa maanta ummaddeeda u hadlayna. Ilaahay ina yar ma badin, Ilaahay ma badin. Muxuu ahaa oday wakhtigiisii qaatay. Annagaa u soo banbaxnay ummadda wakhtigeeda inaannu ka hadalno. Diinta Islaamku waxay tidhi ummadda dumar daba gasha way halaagsantaa. War inantaa ha lugoynina. Nin kasta oo caawa u hadlaya, wallaahi wuu lugoynaya. Walaashiina ma jecla inay suuqa u soo baxdo. Ka hadalka fagaarayaasha habluhu waa ceeb. Inantan iminkana ictiraafka faragelisay, inantan cid baa caroogga ka daba afuufaysa, ragga ka daba afuufaya way soo baxeen. Waa madaxtooyadii hore, rag badanoo meesha ku jiraan arkayaa, xildhibaanaan arkayaa. Waar inaga daaya maalinba daasad aynu meel ku riixanno oo aynu dadka ku wareerino.